Guddiga keliya ee matasha ee la doortay ee afka beesha ku hadli kartaa inay ku matasho fagaarayaasha ee dhaqankii waa guddida uu hogaamiyo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude.
Dhallinyarada beesha Garxajis, iyagoo og dilkii, dhaawicii iyo xadhiggii sharci darrada ahaa ee ay xukuumaddu ka geysatay Juun iyo Ogost, dhammaan mas-uuliyadda gaboodfalladaasi dhacay waxaa leh oo aan cidina la martiyeynin xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi.
Reer Laascaanood ba intay soo istaageen ay yidhahdeen Somaliland ma doonayno? Maya, may odhan. Amnigii oo ahaa mas-uuliyaddii dowladda ayay dowladdu ku guuldaraysatay in ay sugto.
Guddiga keliya ee beelweynta Garxajis inay tahay guddigaa go'aamada soo saartay.
Dhallinyarada beesha Garxajis waxay cod dheer ku taageersan yihiin dhammaan qodobadii guud iyo guud ee mustabeedka beesha Garxajis iyo guddida guud ay soo saareen maalinnimadii 19-kii bishii labaad.
Waxaad xasuusantihiin Maxamed Kaahin wixii uu ku hadlaayey ee uu lahaa waxaa la hayaa rag argagixisaa.
Odayaashaas waxaan leeyahay, kuwii aad adeerka u haydeen iyo kuwii aad dhasheen saasaanay u maltihiin oo wejigiina ay uga dhuntaan inaad idinku waalid u tihiin.
Kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen dhallinyarada haldoorka iyo labeenta mid ka mid a beelaha dega Somaliland waxa ay si mug iyo miisaanle u taageereen go'aan ay soo saareen guddida beeshooda iyo sidoo kale salaadiintooduba. Waxa ay sheegeen dhallinyaradani in guddidaasi ay tahay tan rasmiga ee beeshooda matashay, islamarkaana ay barbar taagan yihiin go'aanka ay ka soo saareen xaaladda Laascanood ka taagan.
Intii ay ka talinaysay Somaliland waxa ay dalka gelisay duruufo qallafsan iyo xaalado qas iyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amniba leh. Waxaa god dheer ay ku rideen tala wadaaggii, wadajirkii, xasilloonidii siyaasadeed iyo nabadgelyadii dalka. Shantii sannadood ee ay talada dalka gacanta ku haysay xukuumadda Muuse Biixi waxaa dhaqan u ahaa in la abuuro khilaafyo bulsho iyo kuwa iskood u yimaada inaanay u xallin sidii loogu talagalay. Taasina waa tamaanta midhaheedii aynu hayno ee jiritaanka Somaliland khatarta ugu jiro. Dhallinyarada beesha Garxajis, iyagoo og dilkii, dhaawicii iyo xadhiggii sharci darrada ahaa ee ay xukuumaddu ka geysatay Juun iyo Ogost ka dhacay magaalada Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, waxa ay marka hore tacsi u diraysaa dadkii ku dhintay dagaalka ka socda Laascaanood, eheladoodii iyo qaraabadoodii. Dhallinyarada beesha Garxajis waxay qabaan in dhallinyarada bulshada reer Laascaanood la mid yihiin kuwii Hargeysa, Burco iyo Boorama, waxaanay aad iyo aad uga xun yihiin falalka axmaqnimada ah iyo ku talagalka ah ee ay xukuumadda Muuse Biixi ka geysanayso magaalada. Waxaannu nahay dhallinyaro la dareen iyo damqasho ah bulshada reer Laascaanood. Bulshada magaalada lagu laayey waxay ka mid yihiin kuwii lagu laayey magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Ogos 11-kii Ogos. Dhammaan mas-uuliyadda gaboodfalladaasi dhacay waxaa leh oo aan cidina la martiyeynin xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi. Dhallinyarada beesha Garxajis waxay cod dheer ku taageersan yihiin dhammaan qodobadii guud iyo guud ee mustabeedka beesha Garxajis iyo guddida guud ay soo saareen maalinnimadii 19-kii bishii labaad. Labo, dhallinyarada beelaha Garxajis waxay soo jeedinayaan in Somaliland marxalad khatar ah marayso. Marxaladaana waxaa dawo u noqon kara in cidda dalka gelisay talada laga wareejiyo. Somalilandna badbaado ayay u baahan tahay, waana in laga badbaadiyaa xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi. Qodobka saddexaad, dhallinyarada beesha Garxajis waxay soo jeedinaysaa shakhsiyaadka cuqaasha sheeganaya ee xukuumaddu kolba meel isugu keenayso si ay uga hor yimaadaan go'aankii guddida guud ee Garxajis inay ka waantoobaan arrintaa, mowqifka iyo taladana uga dambeeyaan guddida guud ee sida wadajirka ah loogu doortay shirweynihii beelaha Garxajis. Qodobka afraad, dhallinyarada beesha Garxajis waxay u arkaan Ereyga argagixiso ee xukuumaddu ku bannaysanayso dhiigga bulshada iyo burburka magaalada Laascaanood inuu yahay isla kii ay ku xasuuqeen shacabka magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo 11-kii Ogost, taasi oo ay xukuumaddu saxaafadda ka sheegtay in musharaxiinta xisbiyada mucaaradku dalka ay soo geliyeen kooxo argagixiso ah oo Xamar ay ka keeneen, arrintaas oo ilaa hadda aanay caddaynteeda keenin xukuumaddu, iyadoo wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay in uu mas-uuliyadda uu qaadayo haddii aanu keenin caddaymaheeda. Lambar 5, dhallinyarada beesha Garxajis waxay soo jeedinayaan Madaxweyne Muuse Biixi, cimri kuuma hadhin, da'baad joogtaa, madaxnimo heshay, 5 sano ah ayaa dalka maamulaysay, xoolo la'aan iyo dhul la'aan kuma hayso oo waxaad haysato marka laga yimaado qarankaa kuu damaanad qaaday noloshaada. Sidaa awgeed cimri tegay ceeb laguma sagootiyo si dalka iyo dadka loo badbaadiyo waxaannu kuu soo jeedinaynaa in aad iscashisho, badbaadada dalka iyo dadka u tanaasusho. Ugu dambayn, dhallinyarada beesha Garxajis waxay si weyn uga xun yihiin qabiilada iyo qabyaaladda xukuumadda Muuse Biixi sida weyn ugu kala qaybisay bulshada Somaliland, waxaanay ugu baaqaysaa guud ahaan dhallinyarada Somaliland in lagu ciyaarayo ay khatar ku jirto qarannimadeennii, mustaqbalkeennii, aayaheennii iyo qarannimadeennii. Sidaa awgeed, sida aynu u midowno in aynu mustaqbalkeenna badbaadino kana badbaadino xukuumadda Muuse Biixi xaaladda qallafsan dalka gelisay, dareenkeenna iyo codkeennana ku muujinno isu soo bax nabadeed oo wada jira.
Waxaannu si buuxda u taageersannahay dhammaan qodobadii iyo go'aamadii ay soo saareen guddida guud ee beelweynta Qarxajis iyo mustambeedkeedu. Waananu ayidsanay, waananu taageersanahay. Guddiga keliya ee matasha ee la doortay ee afka beesha ku hadli kartaa ee magaca beesha loo doortay inay ku matasho fagaarayaasha ee dhaqankii waa guddida uu hogaamiyo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Guddidaas oo keliya ayaa maandheed u haysataa inay ku hadasho afka beesha. Guddida waxaa la doortay 2016-kii. Waxaa sidoo kale lagu doortay shirkii Gacan Libaax. Waxaa guddidan loogu cusboonaysiiye oo lagu doortay shirkii 25-kii Oktoobar 2022-kii ka dhacay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Anigu waxaan ahay aqoon-yahanka beesha Qarxajis. Waxaan ka mid ahaa doorkii iyo ergooyinkii ka qayb galay shirka. Waxaanan ka mid ahaa dhallinyartii ergooyinka ahayd ee dooratay guddida. Iyagaana masiirkayaga nagu matala, iyagaana afkayaga ku hadli kara, iyagaana maandheedkayaga haysan kara. Go'aan kastay soo saaraanna waa go'aan kasta oo ay ku matalaan beelweynta Qarxajis. Walaalaha iyaga reer Laascaanood la dareen baa nahay, waan la damqanaynaa, iyagaanu la dareennahay, iyagaanu la damqanaynaa. Xukuumadda waxaanu leenahay, waar fallaadhi gilgilashaydiinkagama godee, mas-uuliyaddiinnii aad ku fashilanteen ha ka galgalanina. Idinka ayaa lahaa mas-uuliyadda. Waxani maxay ka bilaamadeen? Reer Laascaanood ma intay soo istaageen ay yidhahdeen Somaliland ma doonayno? Maya, may odhan. Amnigii oo ahaa mas-uuliyaddii dowladda ayay dowladdu ku guuldaraysatay in ay sugto. Waa tuma beesha Somalilandna ee aqbalaysa in haldoorkeeda la midhamidhaystaa? Miyay jirtaa? Waa maya. Reer Laascaanood waxa weeye xaq bay u leeyihiin in amnigeeda la sugo. Xukuumadduna way ku fashilantay. Waxa weeye xukuumadda Muuse Biixi, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ka horreeyey heshiis buu Caynabo kula galay Brofesor Cali Khaliif Galay. Waxaa heshiiskaa daaqadda ka tuuray, heshiiskaa waxaa la doonayay inuu fuliyo Muuse Biixi. Heshiiskaa waxaa daaqadda ka tuuray Muuse Biixi, isagaana ku fashilmay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, Muusow, mas-uuliyaddaadii ha ka galgalan aad ku fashilantay. Odayaal baad madaxtooyada maalin dhowid aad lahayd, odayaashii baa nabadda shuruud ku xidhaya. Waar dalkan odayaal looma dooran, Muuse, adaa lagu doortay, waanad ku fashilantay. Mas-uuliyaddaadana kagama gaba kartid inaad kolba tiinaad jiidho. Mas-uuliyaddani waa taadii. Laascaanoodna xalkeedu waxay ku xidhnayd inuu madaxweyne xilkasi kursigaa Muuse ku fadhiyo, laakiin madaxweyne xilkasa oo midnimadii wadajirka Somaliland ay danaynaya kuma fadhiyo. Laakiin waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood, ha niyad jabina, niyaddaanu idinkala jirnaa. Dowladaa leediin baa iman doontaa, xukuumadaa leediin baa iman doontaa. Waanu idinka garaabaynaa inaydaan saamigii xaqa u lahayd inaydaan helin.
Waan idinka garaabaynaa inaan amnigiinna la sugin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay iman doonaan dad idinka idin danaynaya oo amnigiinna suga.
Boqor caadila, culimo miisaan leh iyo curadda laayaana Ilaahay cirshiga nuurayow kaaga cabani mayno. Waxaan odhan lahaa odayaashii hadlay ee magaceena xaraashay, ilma adeerrayaal ama adeerrayaal, idinkoon afka iyo gacmaha soo maydhan oo aan iska soo misixin ha noo soo jawaabina. Dagaalka Laascaanood ka socdaa waxaa loogu talagalay magaalooyin fara badan oo Somaliland aynu ka dhaco. Waxaad xasuusantihiin Maxamed Kaahin habeen habeennada ka mida intuu soo istaagay wixii uu ku hadlaayey ee uu lahaa waxaa la hayaa rag argagixisaa. Ilaa imanka miyaad ka haysaan? Miyaad ka haysaan? Waxaa laydinku talagalay baan filayaa waad garanaysaan oo waad ogtihiin ujeeddadii hadalkaa laga lahaa. Reer Laascaanoodna mid baan leeyahay, idinla dareen baannu nahay, waannu idinka xunnahay, waan ka xunnahay waxa idinku dhacay. 100% soorey baan idin leenahay haddaad tihiin walaaladayo.
Go'aamadii ay soo saartay guddida igu matesha Garxajis ahaan, Suldaan Caddaguda uu hogaamiyo, waan ku raacsannahay haddaan nahay dhallinyarada reer Somaliland ama dhallinyarada Garxajis inay igu matelaan kursiga ah, inay go'aamadan anigu gaadhi karo iyagu iga gaadhi karaan. Odayaasha ee dhex wareegaya social mediahu nama matelaan. Haddaanay dhallinyarada Garxajis naguma mateli karaan go'aan ay iyagu soo saareen. Niman kale waxaan matelaa Garxajis ima matelaan, waxaana igu mateliyaa doortay shaksi Garxajis oo doortay ma jiro. Waxaan doortay Suldaan Caddaguda iyo intuu matelo iyo intuu hogaamiyo. Xukuumaddana waxaan leeyahay waad ku fashilmateen inaad mateshaan shacabka reer Sool, waad ku fashilanteen inaad nabadooda sugtaan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa go'aamadii ay soo saareen guddiga guud ee beelweynta Garxajis ee ay ka soo saareen colaadda ka jirta gobolka Sool inaanu ku taageersannahay go'aamada. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa guddida keliya ee beelweynta Garxajis inay tahay guddiga go'aamada soo saartay. Anigu waxaan ahaa suldaanadii salaadiinta ergada ahaa. Kaarkaygu waa kaalkaa lambarkaygu ku yaalla, weli kama aqbalin. Ninka maanta halkaa uu ku yaalla lambarkiisu ee shirkaa lagu soo doortay, horta kaasubaa Garxajis guddi u ah.
Waxaanu si buuxda u taageersannahay go'aamadii ka soo baxay warmurtiyeedkii ka soo baxay beelweynta Garxajis, guddidooda Tol Wanaaji ee uu hogaamiyo suldaanka Suldaan Axmed Cismaan Cabdilaahi Caddagude. Waxaynu ognahay guddida keliya ee la doortay ee mandate u haysata ee Garxajis gacanta u taagay ee shirweyne lagu doortay ee masiirkii ummaddan iyo rabitaanka lagu aaminay inay nagu hogaamiyaan inay yihiin guddida uu hogaaminayo Suldaan Caddagude. Waxaynu si buuxda u taageersannahay dhammaan qodobadii ka soo baxay, waana waxay nagu matalaan haddaanu nahay beelweynta Garxajis. Colaadda ka taagan Laascaanood waxaynu ognahay siday ku bilaabantay. Waxaynu ognahay colaadda Laascaanood waxay ka bilaabantay mudaharaad lagu dilay nimo dhallinyaraa. Mudaharaadkuna waa kii ka dhacay gobollada Somaliland maalintii la mudaharaadayey ee lalahaa "Muusow, xilka iska dhiib." Waxa ay ka bilaabantay, waxay taagan yihiin maanta reer Laascaanood qodob xaqa ayaa lagu laayay oo ay taagan yihiin. Qodobka xaqii waxa weeye: war calanka reer Somalilandow, calanka Somaliland baanu harhsanaynaaye, amnigayaga maxaa loo sugi waayey oo dhayley loo leeyahay? Dad aan haybtooda la garanayn baa haldoorkayga laynaya. Guddidaasu waxaa la yidhi xaqu marka afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa. Waxaynu arkaynaa maanta waraaq social mediaha maraysay oo ay soo shaambadeeyeen oo iyagu ay soo saareen qayb ka midii oo ay ku raali gelinayaan xisbiga Waddani ee ay yidhaahdeen guddidaasu dabada ka wadaa iyo beelweynta Garxajis iyo guddidooda ay ku raali gelinayeen. Waxaynu aragnaa taa xaqiyo feedhaha ka dilaacay iyo iyaga dhexdoodii is haysta, iyagoo belendhadii hoos yaalaan bariiska ay ku cuneen inay rabitaanka ka hadlaan beesha Garxajis.
Qolada imaka mandate-ka inoo haysataa ee waddada saxa inoo haysa unban horta dhammaantayo leenahay iska fadhiya weligiin, iyagaana matala. Qoladan kale ee hal su-aal baan weydiinayaa kooxda malaa miidiyaha weli dee lagalama hadalo, meelaha Facebook iyadoo baastay wax lagu soo qorun bay arkaane. Bal caawa fariintaydan gaadhsiiyo. Waxaan weydiinayaa horta odayaashaas marka guddigeeda rasmiga hadasho, waxa iyagu marka dambe usoo kacaan, marka hore miyaanay caqli lahayn? Talada dalka miyaanay wax ku darsan? Marka hore maxay uga hadli waayeen intay mar walba jawaabta odayaasha waaweyn ay usoo istaagayaan? Taasi waa su-aal. Tusaale yar baan usoo.
Kaasi matelin. Maalin baa oday horta shalay tole mid baa xoog laabta u qaraacanayay, mid maalin ka horreysa saas kale laabta u qaraacanayay. Qoraalkii sawirkii baan ku mishin gareeyay odayaasha malaa mishinta garanayaana u faahfaahiyo oo deetana inantii unbaa soo messengerka igala soo hadashay, umaan jawaabin. In yar kadib unbay nambarkii caadiga ay Telesomta iga soo qaraacday. Wuxuu maan ku nawalaal iska waran fiican saas kula wax kale ka odhanaysaa unbay ku turuun waa dadka u sheegin inuu kaas adeerka yahay, iga masax mishinta. Marka odayaashaas waxaan leeyahay, kuwii aad adeerka u haydeen iyo kuwii aad dhasheen saasaanay u matihin oo wejigiina ay uga dhuntaan inaad idinku waalid u tihiin. Haddaydaan idinku lafihiina u xishoonahayn, dadkaad dhasheen ee rajada le nafahooda u xishooda. Mid kalena waan idiin sheegayaaye, anagu idinma diidanin oo dee reer meel isku raacaa ma jire, magacan reerka iska daayo.
Halkan waxaa inoo saaran duyaarad. Diyaaradda waxaa meesha loo saaray ma ahayn sheeko, waxay ahayd cadaawaddii iyo dulmigii aanu ka dagaalanay nagu sameeyey inaynaan dibna u aqbalin, cidna ku samaynin. Ee sheeko dhallinyarada looga sheekeeye may ahayn. Maanta madfaca ku dhacaya iyo rasaasta Laascanood ku dhacaysa maanta waxaan leeyahay, haddii tala sirgaxana surmaseegto badan iyo baadilsahashi leeyahay, iminka waxaan odhanaya qaranka iyo kala garta Muuse, qaranka war maysaaq baynu ka dhignaa miyaanay Laascanood qaranka ka mid ahay? Soo nigala waa Somaliland.